Man salla subxa kaana fii dimat illah. Salaad subax qofkii dukada Ilahay ballantiisa ku jira. Rukuucdu waa rugni, in lagu daha waa rugni, samica Allahu in la yidhaha waa rugni, waa in lagu daha waa rugni, sujuuddu waa rugni, in lagu daha waa rugni, fadhiga labada sujuudood. Taas culimmada xataa ilaa da caame iska badaaye, fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya waa khatar, waa rugni, kudaahidiisuna waa rugni. Maadan dukanan duko, ninkii wuu dukaday haddana wuu ku soo noqday. Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahi subxaanahu watacaala mahad iska leh. Waxaan rabnaa inaan salaada aan wax ka hadalno. Salaada walaalayaal waa diinta islaamka arkaanteeda rugni ka mida way. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsa, shahaadati an laa ilaha ila allah wa anna maxamedan rasuulullah, iqaam asalaat wa itaai zakaat wa soomu ramadaan wa xaju lbeyti man istadaca ilayhi sabiila. Ikhwaani, salaadu waa rukniga labaad oo islaamka, waana muhim. Qofka raasimaalkiisa ama asalkiisa dhan salaadaas uu ku xiran yahay. Bacda tawxiid, haddii laga reebo tawxiidka, salaad waa muhim. Dad badan maanta walaalayaal salaadii oo la dukanayo, qaarna waa dukanayaan, salaad saxa dukan maayaan, qaarna maba dukadaan, qaarna markay doonaanna waa dukadaan, markay doonaanna way iska dayaan. Walaala, saas maaha arrintu, saas sax maaha. Waxaani waa wax laysku xisaabinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis wuxuu leeyahay sala allahu caleyh wasalam, islaamka tiirarkiisu waa shan, tawxiidka ugu horeeya, laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah. Waxaa ku xigta waiqaamu salaa, salaada ku xigta, waa ruknigii labaad. Lidaalika arkaanta kale intaan la gaarin bacda tawxiid salaada lagu xijiyey. Walaalayaal, salaadaas waxay leedahay salaada iqaama ayuu Ilaahay ka cabiray, waiqaami asalaat wa aqiimu asalaata waatu zakaata. Ilaahay subxaana watacaala iqaama ayuu ka cabiray, lafdi iqaama laga cabiray. Iqaamada waxaa la yidhaha waa salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeedii iyo waxeedii oo dhan dhamaysatay. Walaalayaal, salaadu shuruud ay leedahay, arkaan ay leedahay. Qofka waxaa laga rabaa marka salaadu qaymahay leedahay inuu fahmo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaama camalkiisa qofka waxaa la weydiina waxa ugu horeeya layidhi xagga acmaasha salaada. Salaadiisu hadday wanaagsanaato camalkiisu waa wanaagsanaato. Awalu maa yusalu bilcabdi yowma alqiyaamati asalaat. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, qofka waxa la weydiiye waxa ugu horeeya maalinta qiyaama salaadii. Hadday salaadii wanaagsanaato camalkiisi waa wanaagsanaan, hadday xumaatana camalkii waa ka kac. Lidaalika salaada waa in lagu dadaalo, dahaaradeeda waa in lagu dadaalo, marka arkaanteeda waa in lagu dadaalo, shuruudeeda waa in lagu dadaalo. Waxaasoo dhan in la bartay. Walaalayaal, waxaad la socotiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofku agtiisa wuxuu qaymo uga yeelanayaa markuu waajibaadkiisa ilaaliyo. Walaalayaal, salaadda waxaa ka mid a waxyaalaha muhimkaa, qofka salaada saxa dukada xumaanta ayay ka reebtaa. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahy: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waa midda fuxshiga iyo munkarka kaa reebaysa. Haddii qof salaad dukana aad aragto xumaan iyo fuxshi dhex dabaalanaya, qofka salaadiisa sax ahay, leanna salaaddii hadday sax tahay Ilaahay xumaantay kaa reebaysa, salaad saxiixa. Midda kale, salaada walaalayaal marka la dukanaya farxad waa in lagu dukado. Qofka waa inuu farxad ku dukado, waa in waajibka Ilaahay aad u qiimeeyo. Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu dhihi jiray: arixnaa yaa Bilaal bisalaat, noogu raaxay. Annagana maanta maxaan niraa? Yaa waajibkaan iska rida, keena noogu roona waxaa dhahay waajibkaan iska soo rido, saasuu leeyahay. Saas maaha arrinta walaalayaal. Salaada farxad iyo nashaad waa inaad ku gasho, khushuuc waa inaad ku gasho, arkaanteeda iyo shuruuddeeda waa inaad ilaalido. Lama soo koobi karo salaada waxyaalaha fadliga oo ku soo aroora. Walaalayaal, nabigeena sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay salaadaha qaybo ka mida in qofkii la yimaado oo jameeco ku dukada inuu la mid yahay habeenkii oo dhan salaatuleyl qof ku taagay. Dad badanu salaada subax hadda jameecada kuma soo dukada. Salaada subax qofkii jameeca ku dukada wuxuu la mid yahay habeenkii oo dhan salaatuleyl. Cishaha qofkii jameeca ku dukadana habeenka kale barkiisa, saas oo kale. Saasuu yiri nabigu sal, habeenka kale barkiisa salaatuleyl u taagnaado la mid yahay. Waa waajibkii keliyood gudat. Rasuulku wuxuu yidhi: man salla subxa kaana fii dimat illah.
Salaad subax qofkii dukada Ilaahay ballantiisa ku jira, Ilaahay ballantiisa yousan idiga dalbin. Sidaas way xadiidku. Walaalayaal, halkaas waxaad ka fahmaysaa in badan maanta salaadii waxaad arkaysaa suuqyadii way camiran yihiin, meel walba waa la iska taagan yahay. Waxaana yeelaysaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah, liibaanta u kaalaya waa kaas, khayrka u kaalaya ala leeyahay, dheg loo dhigi maayo. Arrintaas waa khatar walaalayaal. Waxaa laga rabaa ganacsigaaga iyo hawshaadoo dhanba inaad soo xirxirto salaada markii la gaaro. Kullu shay bacda salaam, markaasna waad liibaanaysaa. Maxaa yeelay qofka waajibaadka Ilaahay markuu guto, Ilaahay agtiisa darajo weyn oo ka heli. Walaalayaal, waxaad la socotaa nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam shanta salaadood qofkii dukada oo ilaaliya shuruuddeeda sidii loogu talagalay u dukada, qofkaas wuxuu la mid yahay 5 jeer qof webi ku qabaysana maalintii, 5 jeer mayrana wax wasaqa jirkiisii, dunuubta sidaasoo kale inooga dhaqmo. Lidaalika salaadu waa muhim walaalayaal, aan salaada iska ilaalino. Waxaad ogaataan salaadu waxay leedahay arkaan, waxay leedahay shuruud. Shuruud waxaa la yidhaha salaada intaan la gelin waxa layska rabay inta badan waa inuu qofku daahir yahay salaada markuu galaa, makaanka ku dukana waa inuu daahir yahay, dharkiisu waa inuu daahir yahay, jirkiisu waa inuu daahir yahay. Shuruuday ka mid tahay. Arkaanna waxaa la yidhaha salaada gudaheeda markii la galo. Arkaanta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: arkaan qowli ah, ficli ah iyo qalbi. Saas darteed culimmadu intaasay u qaybiyaan. Arkaanta waxaa ka mid a walaalayaal, qofku waa inuu iska saxo salaada. Waa arkaanta ficliga ilaa 13 ay gaaraysa. Waxaad la socotaan dad badan way rukuucayaan, mar alla markay jilbaha sii qabsanaya ku daahi maaya. Dad badanno samic Allah markay yidhaaheen maba istaagayaan. Lidaalika waxaad la socotaan nabiga sala allahu alayh wasalam nin baa soo galay masjidka, nabigu ku jira sala allahu alay wasalam, nabiga ayuu salaamay. Markaa nabigu salaamtii uu ka radiyey, markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi fasalli fa innaka lam tusalli, maadan dukanin duko. Ninkii wuu dukaday, haddana wuu ku soo noqday. Ilaah 3 jeer saas nabiga uu dhahay, maadan dukanin duko. Ninkiyaa wuxuu yidhi Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan ku dhaartee, Ilaahay naftaada abuure oo nafsi Maxamed biyadii ay ku sugan, ma axsinu gayru waladii nafsu Maxamedi biyadii ma axsinu gayru. Riwaayo kalena way jirtaa, Ilaah baan ku dhaarte ku abuuraye wax kale ma samaynayo. Rasuulku ninkii wuxuu u tilmaamay salaadii. Ninkaa maxaa ka maqnaa ayaa la yidhi? Dumaaniina waxa la yidhaha ka maqnaa. Rukuucda ku daahimay, samic Allah markuu yiraa ku daahimay. Mar dad badan maanta markay dukanaya u fiirso, waxaad u malaynaysaa digaag biyo cabaya, naqri ka naqri diiki, sidaasoo kale madaxu dhulka sidaas ku siinaya. Sax maa arrintaas walaalayaal. Waa inaad rukuucda ku daahdo, waa inaad sujuudda ku daahdo, samic Allah markii tiraa waa inaad laba rugni oo saaran. Rukuucdu waa rugni, in lagu daaho waa rugni, samic Allah in la yidhaha waa rugni, waa in lagu daaho waa rugni, sujuuddu waa rugni, in lagu daaho waa rugni, fadhiga labada sujuudood. Taas culimmada xataa ilaa da caame iska badaaya, fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya waa khatar, waa rugni, ku daahidiisuna waa rugni. Rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkii hal ragca ayuu u tilmaamay. Markuu u tilmaamay min awal ilaa aakhir, inta kalena salaadan sidaas iyo walaalayaal aan salaada iska ilaalino. Salaadu waxa weeye waa qofka asalkiisa maalinta qiyaamo waxa la weydiina ugu horeeya oo xagga acmaasha ayay ka mid tahay. Sideedabana qofka ilaaliya salaada waajibaadkeeda ilaaliya, jameecada qofka ku ilaaliya, wuu ka khayr badnaa dadka kale, wuu ka khayr badan yahay. Lidaalika adiga waxaa lagaa rabaa waktiga Ilaahay wuu noo soo koobay, wuu noo yareeyey, 5 waqti baa na looga dhigay, 5 waqti oo fudud waaye. Iska ilaali walaalayaal salaadaha, aan iska ilaalino. Kelmadayda intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waakhiru dacwaana can alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.